Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maarata bani aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa berga, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay, maxaa isaga kaa bedelay, maxaa kuu kordhay, caaway maxaa xusaysaa, taariikh aada xusta hore ma u lahayd, midaan maku qanacsan tahay, ma waxaad u dabaaldegi jirtay Oktoobar, ma waxaad u dabaaldegi jirtay nimaadan oqoon, waa maxay deegaan iyo qabiil iyo federaal iyo in lays aamini waayo iyo in nin walba magaaladiisa u heeso, maxaa kalifay? Marka hore ogow, maantay waxaan ka qayb galay ama maalmo kaleba ama dad waxaan arkay dhiganaya xaflado, dad haysta maalinkay dhasheen, dad haysta waraaqda maalinkay dhasheen, waraaqda maalinkay ay 2 sano gaareen, iskoolkoodii koowaad, iskoolkoodii labaad, warqadda caafimaadka, midda bangiga wax uga qaataan, baasaboorka, waxaa haystaa 15 kaar. Example, hadda aniga meeshaanaan imid waxaan haystaa ugu yaraan intaasoo kaaran haystaa, eeg eeg, intaasoo kaar, intaasoo kaaran haystaa, intaasoo kaaran haystaa iyo kasii badan, kasii badan. Okay, intaasoo kaaran haystaa iyo kasii badan. Maxaa kalifaya waxaasoo kaarar inaa haysto? Waxaasoo kaarar inaa haysto waxaa kalifaya meesha aan imid beeshayda ma joogto, qabiilkayga ma joogo. Waxaa jooga dad qabiilkooda oo halkan ugu qoran yahay, hebel Habar Gidira ugu qoran, waxaa la yihahdaa Karjalainen. Kan gabadhan waxaa la yihahdaa Lisa Karjalainen, ninkan waxaa la yihahdaa Antti Karjalainen, gabadhan waxaa la yihahdaa Tia Karjalainen, odagan waxaa la yihahdaa Reijo Karjalainen. Waa soconi. Example, kan waxaa la dhahaa hebel Yakola, kan waxaa la dhahaa Faadumo Yakola, kan waxaa la dhahaa, waa soconaysaa. Ree Yakola marka meeqa sanaa jirtiin markaa dhahdid, waxay ku leeyihiin 600 oo sano. Way magacan waa qabiilkiisii dad wata, Jamaal Cayrow, Maryan Cayrow, Cabdiqaadir Cayrow, saas waaye, hebel Sacadow, hebel saas oo kale, hebel haddii ilaykuri Abgaalo, hebel Harta Abgaalo, hebel Wacayslow, saas oo kale. Waa Yurub oo aan nimid ayaa dabeecaddaas le, kaararna waa samaysteen. Aniga Jamaala markaan imid seen ula noolahay? Waxaan ula noolahay federaal waaye. Ayaku waxay leeyihiin haddii ilagu maamul goboleed, deegaan kasta waa noloshiyaa taalla. Magaalada aan ku noolahay 15,000 oo qofaa ku nool, waxay haysataa nolol fiican oo nolosha Helsinki oo kalea, isbitaalkii, caafimaadkii, ambulancii, biyihii nadiifka ahaa, wax kasta waa haysataa. Sidaa awgeed maxaa kalifay in caaway aan u dabaaldegayo deegaan ahaan aan u jeclahay Galmudug? Waxaa kalifay wax yar. Waxaan rabay inaan horta kuu sheego in aniga wax maanta aan saxi karo waxaa ka jirta qabiilka. Markaan Wallaweyn joogay qabiilkaas waa isaameeyey. Markii aan ka soo tegey Wallaweyn oo Xamar aan imidna, qabiilaan ka soo cararay. Xamar markaan imidna, qabiilkaygii oo xaafad jooga ayaa 150 weerar ku dhaceen. Kadibna waa isdifaacnay annagoo isku qabiila, dhiiggana waa isu shubnay oo balas baan kuu shubaa. Dhiigga Habargirta la dhihi jiro oo balas ii shub, oo balas waa dhiigga ugu badan waaye. B minus iyo A minus waa yar yihiin. Marka intaan waa iska arar, waa kasii gudbaya. Laakiin caawa maxaan usoo galay? Caawa waxaan usoo galay oo balaaskaygii Galmudug inaan u dabaaldego, adigana aa ila dabaaldegtid, ilmahiinana aa bartaan, waqtina aa gelisaan, aana ka shaqaysaan siday u horumari lahayd. Waxaan ka hadlayna maxay yihiin marka 17 sano kadib? 17 sano kadib waxaan ka wada hadlaynaa Galmudug 17 sano ma khasaartay, ma faa'iiday? 17 jir ma u qalantaa? Neefaa suuq lasoo istaajiyey, waa 8 jiraa la yidhi. Hashan waa 8 jir, ma u qalantaa? Waa la fiirina, laa 8 jir hashan waa u qalantaa. Gabadhan waa 15 jir, ma u qalantaa? Waa la fiirina.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, neefka idaha wuxuu jiraa intaasoo sano, ilkaha laga fiirinaa, ma u qalmaa? Jirkaa la fiirinaa, ma u qalmaa? Neefkan wuxuu soo daaqay meel qurux badan, ma u qalmaa? Waa la fiirinaa. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay, ma u qalantaa mise ma u qalanta? Ma ka hadlayna caawa, habeen kale aan ka hadlaynaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa Galgaduud, Galmuduge. Waa koofidii, waa Jamaal wato bahalkiisii iyo calankiisii. Waa dadaalayaa, tabarta ha igu nicnina, saana iga dhaba dad tol ma haye, tol kale ma haye, waa keligey. Sidaa awgeed waxaan rabaa halkan waxaan ka salaamayaa magaalada faca weyn ee qadiimiga ah ee koobka qaaday ee Xarar Dheere. Xarar Dheere waa idin taaganahay, Xarar Dheere waa idin taaganahay, Xarar Dheere waa idin taaganahay. Calanka Habargidir dhal midgo mamnuuc. Habargidir miyaa midga noqotay? Midgaan maa laga baqaa? Midgaan maa la guursadaa? Midgaan maa haddii Ilaahay ku magan gala? Midgaan miyaa dhul haysta? Midgaan miyaa geel leh? Midgaan miyaa soo aarsada? Midgaan miyaa ahayn kii kabaha tolay miskiinka ahaa? Midgaan miyaa inta ku soo weeraro haddana inay dhabaxo gooyo loo cabtaa? Midgaan miyaa dowlad rida? Midgaan miyaa dowlad dhisa? Midgaan miyaa maamul goboleed leh? Midgaan miyaa gabdhihiisu saa u laafiyoodaan? Midgaan miyaa gabdhaha qurquruxda badan iskale? Midgaan miyaa caalamka ku qoran meel kasta? Midgaan miyaa adduunka ka qaylisiiyey? Midgaan miyaa dhankii loo ragaba hanqararac u ah? Midgaan miyaa bad degi kara? Midgaan miyaa 1000 kilomitr degi kara? Midgaan miyaa Shabaab iska dhici kara? Midgaan miyaa magan loo noqdaa? Midgaan miyaa madaxweynuhu hadda la joogaa? Midgaan, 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 Habargidir midgaan maaha. Waa salaamayaa reer Xarar Dheere, magaalada Facaweyle. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ama Habargidir midgaan dhe ama ha dhihin, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Galmudug waa maamul wanaagsan, Soomaalida dadka ugu wanaagsanaa iskale. Galmudug waa maamul xaq u lahaa 1990-kii inaan aas aasno, maantana ou ahaado maamulka Soomaaliya ugu faca weyn. Lafaheenaan ceysanaynaa, laakiin waa qaadanaynaa. Galgaduud, Galmuduge, koofidan iyo fanaanadan iyo waa igu qaata tolow, waxay ujeeda calankayga xataa ma habaysna, tolbeele igu qaata. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wiil iyo gabarhba waxaa idinka rabaa, tolkeeyow, waxaan ka mid noqonnay kuwii Amxaarada la diriiray, kuwii calanka keenay, kuwii Amxaarada Soomaaliya ka bixiyey, kuwii gaalada kale la diriiray, kuwii Shabaabka iska xoreeyey, kuwa hadda inay xoreynayaan doonaya, kuwa Muqdisho Shabaabka ka xoreeyey, odaygii Siyaad Barraa kuwii bursaday, soo rogaal celintii kuwii dheelay, xagga kuwii u bixiyey, kuwii furan jiray, kuwa iska dhicin jiray, kuwa aan laga adkaanin, kuwa farsamo in looga adkaado ma xoog aan looga adkaanin. Sidaa awgeed xaqeen sax maysan ahayn in Galmudug caawisay ogtay u ekaato, balse waa ku qaadanaynaa oo waxaan leenahay alxamdulilah, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lash. Ilaahow, waa kaaga shukrinaynaa in maamulka Galmudug 80% Shabaab uu ku xoraysan yahay. Ilaahow, waa kaaga mahad celinaynaa, ciddii ka shaqaysana sharaf Allaha siiyo. Waxaan nahay 2008-dii dadkii gartay inay iska dhiciyaan. Cidna inay nala sheegata maaha, falfaliir caano ari lagu daray, cidna nala tartansiin maayo. Halganka annakaa iskale. Waxaa ka gebiyey Siciid Gacamey: gacansaarka niman baa lahaa, gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya, hurda gobol la seexdiyo ragga guursi dumar diiday iyogaa daweyna minishibiya cayilayow garnaaqi doona. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Shabaab ninkii arkay 2008-dii dhammaadkeedii Amxaaro joogta ayaa kula hadlaya, ogaaday, fahmay, odorosay. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, 2006 Xamar markii ay guulaysteen waa arkayey inay dhunsan yihiin. Nin saaxiibkayaan u sheegay maantay nool oo jamaacadan ahlu dacwada, waxaan ku yidhi kuwaan ma qumana. Oo maxaa ku aragtay? Waxaan tegey maalin dhoweyd Hotel Biis oo ku yaalla Baar Ubax, Baar Caasha agtiisa. Waxaan ku soo arkay 40 baag, 40 runer oo gudguudan oo baakiman oo nimanka maxaakiimta ah wataan. 40-ka nin, nin walbaa wuxuu watay laba gabdhood. Maqaayaday galeen, dhaylay cuneen 30 30 dollara, Coca-Colana waa cabeen, nashiidona waa u shidneed. Nimankaanu reere adduunyo waaye, reere aakhira maaha, ikhlaasna kuma jiraan. Niman dumar ka maqnaayeen iyo cunto waaye, waana jabayaana idhi. Ha dhihin Jamaalow, ha dhihin nin fiican waa qalbi fiican, ha dhihin Jamaalow waa islaamkee. Waxaan idhi waa arki doontaan. Ilaahay adduunka u dhiibay say sameeyaan Kadibna wuu arkay sii samaynayaan. Sidaa awgeed Ilaahay wuu fiirinayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa adduunka noocaasa: hebel maantay waa guulaystay, hebel maanta waa guuldaraystay, hebel maantay waa maxbuus, hebel. Laakiin ninka ragga oo indheergaradkaahu waxuu kala garanayaa mar kasta oo uu fahmayaa qofka la dulmiyo qaabka uu mudan yahay in loo difaaco, kan wax dulminayana qaabka loola hadlo, kan inuu guulaysan rabana qaabka loo difaaco. Isku soo duuba, caawa waxaan ka hadlayno waxaas oo dhan maaha, waa Galmudug. Lafaheenna aan caynsanno, aanan u dabaaldegno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka reer Galmudug in maalinta Farmaajo uu u bixiyo maalinta musuq maasuqa, dulmi meeluu ka gaaray ninkaasu. Ninkaas Farmaajoahu waana dulmiyey, laakiin waa ka filayna dulmiga, laakiin kuwa aanan ka filayn ayaa imaan doona, markoodaana sheegi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug dadkeeda waxaan ku dhiirigelinayaa, walaalayaal, waan jeclaa caaway ayadoo Ceelbuur xor tahay oo sida Xaradheere loo dabaaldegayo in la gaaro. Creditka dowladana iskale Xaradheere xoreyntiisa lagama ma ka hasteed garaynayo, waana ku ammaanaya. Creditka caawa Xaradheere in laga dabaaldego dowladana sharafkaas iyo karaamadaa iskale, dowladdaana ku ammaanan, dowladdaana sabab u ahayd, mana ka xaqirayo. Laa yaskar qowm min qowm casaa an yakuna khayra minhuna walaa nisaa min nisaa. Laakiin hal xabaa jira, hal xabaa jiro. Caalamkan waxaa ishaan u yeelay nin caqli badan oo dadka markaa jooga aysan fahmayn, waxaana ku jiraday nin caqli badan oo markaas fahmaya asaga, waxaana u kala marag furay doqon labadoodaba aan fahamsanayn waxay isku haystaan, laakiin hoos jooga. Fasirkeeda caawa ma aha, waa habeen kale. Laakiin caawa waxaan ugu talagalay inaan ka hadalno Galmudug 17 sano kadib. Ilaahu waa ku qabnayo noo ziyaadi, Ilaahu waa ku qabnayo noo barakee, Ilaahu waxaa naga maqan dekadii Hobyo, Ilaahu waa noo dhammaystiri kartaa. Hal habaan rabaa inaan su'aalo, beesh kale lama hadlaayo, beesha Habargidiraan la hadlayaa, kuwaasoo aas aasay Galmudug. Creditka lama iskuma qabsado. Cid kastoon ugu yeernay iyo cid kastoo ka mid noqotay waa ku mahadsantahay, waan reer Galmudug. Laakiin Galmudug waxaa u istaagay reer Gaalkacyaa u istaagay markii ugu horreysay. Waan xasuustaa markii la sheegaya warkaas in la samaynayo, magacaan la wadaagaa waa niman Habargidira. Waa soo wadeen, waxay keeneen Dhuusa Mareb, Gaal Cadaado. Waa soo wadeen, waxay keeneen meeshii la dhihi jiray, ayagoo wada socda reer Cadaado iyo reer Gaalkacyo Dhuusa Mareeb. Maamulay sidaa ku noqotay. Dad kalea la degan oo Soomaaliyeed oo deegaanka wax ku leh oon la xaqirayn, waa Abgaalo, waa Caislaa, waa Murusade, waa Duduble, waa Mareexaan, waa cido kale oo haddii ilayku roomi badan oo deegaanka degan. Laakiin aas-aaskeeda waxaa iska lahaa nimankaa in la sheego waayo Habargidir. Sidaa awgeed xaq bay u leeyihiin in lagu maamuuso meeshii laga soo bilaabay, caasimadda baalkii la dhihi jiray dekedda. Oo maxaan ula jeedaa? Challenge ayaa jira maalmahan. Waxaan arkayaa waxyaabo tiro badan oo lagu soo qoraayo oo tiimam ay qorayaan. Waa u gudbi doonaa, gacanta hoos u geli mayne. Waxay leeyihiin Mudug waxaa ku taalla deked la yidhahda Garacad kow, sidaa awgeed Mudug lagama dhisi karo deked kale. Ma waxay ka dhigan tahay in meesha la leeyahay Mudug oo 80% 98 dadka degan ay Habargidir yihiin, ma waxay ka dhigan tahay in lagu daray Puntland? Saas miyay ka dhigan tahay? Kuwa qoray oo aan garan waxaan rabnaa inaan u sheegno, annakaa ah cidda wax garata, fahamta, indhaha dhaardheer leh, si fiicanna wax u garata. Laakiin doqon badan oo ila dhalatay maadaama aysan fahmayn, waktigeedaan u dhigtay. Caawa waa hambalyadii Galmudug, waa hambalyadii Galmudug, waa hambalyadii Galmudug. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, waa xanuun haddii adiga uu kugu dhaco in aad aragtid kuwa caqliga badan waxay fahmi karaan, laakiin kuwa caqliga aysan fahmi karin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Galmudug waxay u qalantay. Caawa waxaan rabaa inaan eedeeyo xildhibaanada Galmudug, waxaan rabaa inaan eedeeyo waxgaradka Galmudug, waxaan rabaa inaan eedeeyo weliba beesha aan eedeynayo waa Habargidir. Oo maxaan u eedeynayaa? 15 milyan ayaa dad Habargidiruhu madaxweyne ku goobeen. Qolo kalena 15 milyan ay diyaarsadeen Habargidira, qolo kaleoo Habargidina 10 milyan ay diyaarsadeen. Waa madaxweyney goobayeen kulligood, ninba madaxweyne wati.
Hebelay wateen, mid Xasan Sheekh uu watay, mid Sheekh Shariif, mid Cabdiraxmaan uu watay, mid Daniyow saaxiib la ahaa, iskuba soo waa badan yihiin. Waa lacag 40 milyan, 50 milyan ku dhow dad madaxweyne ku goobayay oo kala bedelan oo nin walbaa meel ay ka gashay. Maantay deked Galmudug loo dhisaaho oo laba markab ay kusoo xiran karto 30 milyan oo ku fadhisaa. In madaxweyne la noqdo iyo in deked la sameeyo yay u qiimo badan tahay dadkaas? Aawo iliidkii Shirwac? Aaway guddi kaloo Habargidir? Ma jiraan? Ma la helay geelii? Mise waxaad tabi doontaan markaad baralayska noqotaan? Taasna gudaha gacanta uma sii gelinayo, laakiin caawa waxaan u dabaaldegaynaa Galmudug. Warkayga waxaa laga yaabaa in badan dadka kamid ay ku jiradaan tafsiir badan uu u baahan yahay, balse waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo. 30 milyan aad aruuriseen, boqolaal milyan waa aruur kartaan caawa. Dekedaa dhisteen, lacagtiina waa idiin soo noqotay, dadkii waa xamaasheen, kuwa dhuxulaha iyo geedaha jaraya waa ka tageen, jidkii waa idiin dhismay, 200 oo tuulaa idiin dhisantay, milyan qof ayaa shaqaale idiin noqotay, horumaraad samayseen, maamulkiina waa isku filnaaday, magac iyo maqaamay yeelatay, madaxweynuhu waa qaaliyoobay, gabdhihiinu waa baashaaleen, guryaad meesha ka dhisateen, dhulkiinaa qaali noqday, dhulkiinaa qaali noqday, baadiyihiinaa qaali noqday, goofkiinaa qaali noqday. Imisaa faa'iidaha ku jirta? Intaa maxaa loo garan waayey? Ninka madaxweyne inuu 15 milyan ku shubo gartay oo intaa garan la, maxaan ku tilmaanaa? Ma dadka Galmudug joogaa xun? Ma kuwa lacagta haystaa xun? Ma gabdhahaa xun? TikTokay joogaan tolkay, ha waa iscaayayaan. Gabdhihiiyaa madaxa la isu geliyey, timahay isku dhegan yihiin. Daahir Caliso waa isku diray, cayr iyo bahalkiia isku dhegan, bahalkii kalea isku dhegan. Waa shaqo la qabsanayo, dowladaha qabsada. Haddaa idiin sheegaya, haddaa idiin sheegaya sida loogu mashquulsan yahay ama la isugu garaacayo ama loo baabi'inayo beeshaan Habargidir oo madaxa la isugu gelinayo. Wax imagine, wax Habargidir u qalanta mahaba, maba u qalmaanba, maba gaarsiisna miisaankaas. Dad masaakiina oo iska hambala oo badarka gata iyo burka, oo aan dan badan lahayn, oo aan tala haysan, oo aan isla tashan, oon guddi lahayn, oon maam walaalaha Mudulood guddigay leeyihiin, guddiga midaynta Mudulood oo muusasooda maalin uu sheegayay leeyihiin. Ma jirteen dhaqanaa u jooga? Allaha gargaaree, walaalahay Isaaq waa dhaqnayn, xoogaa baa ka qaldamay, balse waa isku toosi doontaa. Ha kuweynaan masaakiinta oo raaciyadda maxaasaan loogugu mashquulay? Maxaa cid walba haddii Ilaahay ku runaya ayaka maxay haystaan? Labadiina isku haysta maqaarko hooyadiin waa sidaa. TikToka la isku haysta, laa ilaaha illa Allah. Timaha anaga haddaan nahay baalkii Salabaanow Saacad naga dhici, maxaa isku haysatiin? Fiiri, waxaa isdila dad noolaaday oo horumar gaaraa. Game dheela, game aad dheelaysaan, TikTok aad game ku dheelaysaan, gabar wiilba waa iscaayaysaan, waa game, naftiinaa qancinaysaan. Wallahi caawa ukaadi Jamaalow, waxba ma ogidi, waxaan iska dhicinaynaa Sacadaa, iska dhicinaynaa. War Sacad maxuu hayaa? Maxuu hayaa Sacad? Booraa ku kacaya, naf ma hayo. Saleebaanaa iska dhicinaynaa, waxba ma hayo. Ceyraan iska dhicinaynaa, waaba tasho waayeenba. Saruuraan iska dhicinaynaa, haddeertaanay magaalo tageen, nolol badan ma hayaan. Fiiri caalamka caawa waxaa tashanaya reer Yurub, go'aanay gaareen. Habargidiroo afarana togtogo isku caayaysaa. Oo maxay isugu caayayaan? Waa shaqo la qabsaday, dadaa loo diyaariyey, intelligence farsamaysanaa ka shaqaysanaya, waa howl la wato, mana fahmayaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa bini aadanka dhiban isma caayaan, bini aadanka waxaygsanayaan isma caayaan, bini aadanka deegaankooda fiiri. Xeeb waaye magaalada Muqdisho, xeebta magaalada Muqdisho u dhow booskii wuxuu joogaa 500, 600 milyan dollar, 500, 600 oo kilomitr Habargidir degantoo xeeba $1000 ma joogo. Inaad qaali ka dhigataanna waa awoodaan. Ma taas inaad ka fikirtaanay ahayd mise hooyadaa wase hooyaday ha caayin? Gabdhaha lama caayee, nacallaa hooyadaa ku yaal oo gabar aan hooyo ahayn maa jirta, hooyaaba caayaysaay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caqliyadda noocaas intee iska dhaafno, marka hore aan garanno meel aan isku kaf isku fiiri. Entertainment waaye TikTok, entertainment waxaa sameeya dad horumar sameeyey. Dadka reer galbeedka ah oo caddaanka ah weli entertainment ku mashquulsanaa, waxay goobayaan horumar iyo nolol ay dadkoodu sameeyaan.
Sidaa awgeed, walaalayaal, 17 sano kadib keligaa ka fikir: Galmudug ma u qalantay? Gabarh 17 jira ma tahay xooggan oo qurxoon? Wiil 17 jira ma yahay oo haddii bootinta ku roon oo difaaca ku roon oo garta ku roon oo wax guursan kara ma tahay? Maxaa kalifay? Ma dhuuntaa lagu dhegay? Ma dhoobay bay ku kortay? Ma kaneecaa cuntay? Ma beerkay la'dahay? Ma dadaysan lahayn? Maxaa ku dhacay? Maxaa kalifay? Weli ma ka fikirtay? Mise TikToka isku cayaysaa? Kuwii dhisan lahaa oo samaysan lahaa ma ka fikiraya inay saa ka shaqeeyaan? Isku soo duuba, walaalayaal, dalkan waa federaal. Waxaan federaal ahayn kuma hagaagayo, wax aan federaal ahayn kuma hagaagayo. Waqtibayo kaaga dhumin. Kuwa maanta ku hadaaqaya oo bilaabaya dalkan federaal kuma fiicna iyo waxaas kuma fiicna waa parasite, waa Khadiija Diiriyo miiran, Khadiija Diiriyo miiran waa. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin walbaa talentigiisa in lagu ixtiraamo. Walaalayaal, mid baa idiin sheegaya: 15 sano ka hor ayaa Shabaab laga xoreeyey dhul, ilaa maantana Shabaabaa jooga. Maxaa kalifaya? Dad ma jooge, duunyaa joogta. Haddii nin 100 nimo Habargeer inta tagto ay amniga u sugto, ay Shabaab ka burisana, xoogay nagu haystaana laleeyahay. Dadkanaga marka iska dhimanaya inaan ilaashano oon dhulkanaga ku ilaashano oon beer iyo webi badba waa samaysan karnaaye, biyana waa haysanaaye, ama marka ugu horeysa aan salka aasano oon deegaankanaga u noqono oo aan dhisano oo aad ka qayb qaadatid dhammaantiin oo aad u istaagtid meel aad pension ku qaadatid inaad samaysatid, meel aad pension ku qaadatid adigoo xora oo caafimaad qaba inaad samaysatid adoo aragoosta cunaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho cala al aqal haddii wax kale la waayo, dadka la yidhaahda Habargedir ha ka qayb qaateen, hana garab istaageen mashruuca dadka xoogaa dhaqdhaqaaqaya, nimanka Baraarug la yidhaha ay wadaan, taasoo loola jeedo in lagu sameeyo deked. Haddii Xaradheere deked laga samaynayo waa taageersanahay. Haddii laga samaynayo, haddii ilayku meesha la yidhaahdo meesha Shalabaanku degaan oo magac laheed, magaciis maxuu ahaa, Godda Wacay, wuxuu ma aqaani, meeshii badda agteeda ahayd, waa ogolahay. Haddii laga samaynayo Hobyo waa ogolahay. Haddii laga samaynayo meesha ka shishayso Hobyo waa ogolahay. Haddii laga samaynayo meel Hobyo ka sii shishayso 100 kilomitr xagga Garacad ka jirta, kaba si fiican. Waay Garacad looga dhisay meeshan? Ma jirteed miya deked la'aanaha? Maya, dhulkaa lagu difaacanaya, xeebtaa lagu difaacanaya, deegaan baa lagu samaysanayaa, dhulkaa lagu qabsanayaa. Haddii annaku aan ka soo fogaano dhulkaas waa la qaatay. Caawa kama sheekaynayo side effectiveka, laakiin waxaan ka sheekeynayey in Galmudug 17 sano kadib aan u dabaaldegno annakoo goconayna haddii wax naga qaldameen, annakoo cidna dhaliilayn. Halkan waxaan ka salaamayaa, jeclaaw ama ha jeclaanin, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ku salaamayaa sharafka iyo karaamada iyo qiyamka aan u hayo Galmudug, maadaama maanta uu hayo waa ku ammaanan yahay, waana salaamayaa. Biri nin baa qaban doona hadduu qaraabadaada yahay, saasaan u ammaani doonaa. Shalay mid baa joogay, Xeefaa la dhihi jiray, saasaan u ammaanayey. Saleebaan kama farxinayo, Sacadna kama xanaajinayo, Cayrna kama xanaajinayo, Saruurna kama xanaajinayo, cid gaaroon ka farxinayo male. Madaxa Galmudug ninka aan ka farxinayaa, waana garab istaagayaa. Maxaa yeelay kursigoo ku fadhiyaan rabaa inuu kursi qiimale oo dad qiimale ay qabtaan ay u yimaadaan ay noqoto. Kursi ninka kastoo jooga lagu caayo uma rabo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan ka salaamayaa reer Xarar Dheere. Waxaan leeyahay walaalihii kale ee magaalada Xarardheere maalinkii la qabtay soo fiiriya. Xarardheere waa booming, waa shidan tahay, nalkeedaa ifaya, iskoolkeeda waa buuxaa, suuqeedu waa camiran yahay, masaajideedu waa buuxaan. Dadkii iyo dhalinyaradii iyo wiilashii masawiradii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kii Galmudug ay saarteen, nal baa wareegaya. Hoobey hobeeyey Galmudug weeyaaney, hoobeyna waa u shidan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan yihiin. Number one, reer Xarardheere, salaan ayaa idiin taagay. Dad resilientiya, qiimo badan, sharaf leh, geesiyaala, garabka haddii la qabto hore u socdaa tihiin. Waa qiimo dheertihiin, dadkaad wax dheertihiin. Muqdisho ilaa Xarardheere dhulkii la qabtay magaalada ugu quruxda badan way caawo. Maxaa kalifay? Dad wax maqlaayo, dad dhul ka maqnaayay ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xarardheere wax lagula tartan siinayo male. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 17-ka, 17 sano kadib, 14 guurada Galmudug ka dhigo, walaal, wax aad si weyn u maamuustid, heritagena u noqota ilmahaaga, dhaxalna u noqota dadkaaguna. Ogow, Galmudug dhulka ay ku fadhiso wadamo la isku daray oo Yurub uu ka wen yahay, ka dhaqaale badan yahay. Hore waa u ogaa, ragaa ii sheegay waxa ku jira. Sidaa awgeed garo inaad maal gashatid oo baahida ugu weyn aan kuu soo gebagabaya caawa waa deked. Dekedaasuna waa inay noqotaa mid difaacaysa dhulka Galmudug, waa inay noqotaa Mudug ayadoo lagu sharfayo, laleeyahay Mudug ayakaa bilaabay aas-aaska Galmudug, xaq bayna u leeyihiin in lagu maamuuso dekedda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo wuxuu sheegaya yaqaana. Siyaasiyiin baan isaysanay, shacab ismaysano. Siyaasigana waxaan rabaa inaan dhaho, siyaasi haddaad caqli badan tahay, qof caqli badan oo ku fahmaya ha dhibsanin. Shacabka aan isku habsaasanahay waxaan leeyahay, shacabow, ma aydnaan garanin, laakiin waa garan doontaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, haddii saaxiibkay uu doonaya Jenaraal Siciid Jaamac Idaaja, waxaad iga soo wici kartaa Messengerkaad iga soo wici kartaa. Siciid Jaamac Idaajayow, Messengerka iga qabo, halkaan ka bax, halkaan ka bax, Messengerka iga qabo, Messengerka qabo. Siciid Jaamac Idaaja, Messengerka qabo. Halow Siciid, maxaad dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum Jiibal, waa ku salaamayaa. Wax kale kuma soo wicin, waxaan leeyahay hambaliyo reer Galmudug meel walba ay joogtaan. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa oo ii muuqata in cudadii USC ay dib usoo laabatay, gaar ahaan SNA. Waxaan leeyahay walaalaha inay u gurmadaan walaalahood Ceelbuur ka xoreeyaan khawaarijta Shabaab. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaa tihiin dad geesiyaala, waxaa tihiin dad taariikhda waddankan wax weyn ku lahaa, waxaa tihiin madaxa keliya ee waddankan wax ka bedela, waxaana tihiin daafaca keliya ee dalkan iyo dadkan u taagan. Waana sababta aa u yeelatay ruux kasta leh, mid sokeeye iyo mid sokeeyaba, caddaan iyo madow, in allaale inta deris kula ah, Soomaali, Islaam, caddaan, madow, shiico, cid aan ku necban habeeraatee ma jirto. Waana xaniiyaha kugu jira. Marka waxaan leeyahay dad gumaysi diida oo weligood dagaalama oo taariikh leh oo dadkooda badbaadsada oo dalkooda badbaadsada aanu ahayn. Hambalyaan leeyahay Galmudug. Waxaana rajaynayaa xorriyadda markii laga soo jeesto oo dhiigga daadan lahaana uu daato oona xorowno oon argagixiso iska saarnana, waxaan rajaynayaa inaan markaan usoo jeestano dhismaha dekadii Hobyo, wadooyin inaan dhisano, dadkeena inaan nooleenno, beere inaan aasaasano, Ilaahayba haddaan laga waayin caafimaadka inaan ka shaqeyno, dhaqaalaha aan geynay East Africa inaan dib usoo ceshino. Galmudug waa meesha keliya ee Soomaaliya laga maamuli jiray weligeed, lagana maamuli doono.
Aad ayaa umahadsan tahay Jenaraal Siciid Jaamac Idaaja, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Yurub. Ugu salaamaya libax. Thank you very much.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, madaxaaga ha jiro. Waa mahadsan tahay, nin mujaahid aad tahay, nin magac kula ataa ummadda dhexdeeda. Waxaana rajaynayaa risaaladaadii dad badan oo ay gaartay inay ku dhaqmi doonaan. Waxaana ka mid tahay kuwa taariikhda reebay ee reebi doona. Waxaana tahay geesi duntiisana la yaqaano, dadnimadiisana la yaqaano, soona shaqeeyey, nin duban oo karsan, una duban dadkiisa una karsanaa tahay, jecelna inay wada socdaan. Intaasna waxaan ku leeyahay saaxiib, waa intii lagaaga baahnaa. Magac wanaagsan aad caawa ka tegeysa haddaa geeriyooto, haddaa nooshaana sharafan kugu ogahay.
Thank you very much. Waa salaamaya Jenaraal Siciid Jaamac Idaaja. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan halkan ka salaamo. Marka horeeto Habargidirtaan credit kala siinayaa caaway. Waxaan credit koowaad siinayaa walaalaha reer Xaaji Salebaan, siday isugu duuban yihiin, u diyaarsan yihiin, balse hal xabaan ku dhaliilaya. Waxaan leeyahay reer Xaaji Salebaanow, hala xisaabtamo laftigiina oo degmadii aad dhumiseen ee magaalada Muqdisho gooba kursigan gobolka Banaadir oo aad joogtaan Habargidir iska leh. Xildhibaanada kale ee Cayr iyo Salebaan, Ceyr iyo Sacad iyo Saruur, waxaan rabaa inaan dhaho dadkiina waa dayacdeen, 100% waa dayacdeen. Adinku waa isnecebtihiin, mana tashataan, waana waxaan idinku qori doonaa kuwa hoogay oo ba'ay. Salebaan waxaan rabaa inaan dhaho waa ku mahadsantihiin sida cadaad u joogtaan, balse xisaab aqladena jirto, carabka dhacan ka socda dhuuqaysaan, jalaato weynna waa haysataane. Degmadii gooba, haddii kale berri marka gobolka Banaadir Saruur loo dhiibo, maaniga Cayra iyo igu qabsan doontaa kursiga halka degmo mise Sacad? Xisaabtaa ma soo joogtaa Salebanow? Xisaabtaa ma soo joogtaa Salebanow? Maalinka lagaa qaado Xasan Sheekh Maxamuud meeqa sano sii joogi doonaa? Meeqa sano sii noolaa doonaa? Maxaa isbedeli doonaa haddii Saruur ay caqabad noqdaan ama cid kale caqabad noqoto ee gobolka Banaadir ha loo dhiibo kursigu? Waa Habargederi, ilan kursi Salebaan maahane.
Maxaad qaadan doontaan? Walaalow, xisaabtii waa kaa qaldantay. Ragsa waa ahaydeene mar kasta role model ay tin. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo kale 17-ka hambalyo. 17 sano kadib Galmudug waa qaangaartay. Ninku gundhabaha la su'aalo, waxaa la yidhi, "Gabadhaada meeqa sanay jirta?" Asuu yidhi, 3 Isniin iyo Axaday jirta. Ha, ninqaad waay, ninqaad. 3 Isniin mataqaanaa waa 15. Axadna 3 Isniin iyo Axad waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay gurroon yahay, 3 Isniin 15, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, waxay noqonaysaa 22 sano. Ninqaad waayuu yidhi, waa 22 jir. 3 Isniin iyo Axad waaye. Hadda Galmudug waa 17 jir. Waa 3 Isniinaad 15, Talaadii Arbaco. 3 Isniinaad, Talaadii Arbacay jirtaa, waa 17 jir. Waa gabar qaangaara, waa wiil xoog leh oo qaangaara. Hadda waxay ka dambeeya inuu dekad yeelo waaye, ceebay ku tahay. Gool iyo gobonimo. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqada wanaagsan ee waayahan dambe dowladda ay ka qabatay Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada. Waa ku taageersanahay. Argagixisada waxaan la dagaalayey adinkoo aan la dagaalaynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, kuwii argagixisada la dagaalayow, hajabanaha hajabanaha ya wallaha dhahan. Gool iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.